Marka waxa ay odhanayaan adigu waad gubtaa, waa laysa sii gelinaya. Taas darteed baa igu kaliftay inaan keligay socdo oo aan marta caafimaadkaa ka talinayso. Waad caatowday, maxaa ku dhacday, odaybaad u eekaatay. Ma oga waxaad ka shaqaynaysaa adigu, ma oga. Iyagu waxay isleeyihiin, waxay arkayaan wax kale. Marka maxaa laga qaban karaa? Waxay noqotay sokorta in laga joojiyo. Sokorta haddii laga joojiyo maxaa dhacaya? Haddii sokorta laga joojiyo, macaankooda hoos u dhacaya, dhiigkarkooda yaraanaya, xanaaqooda yaraanaya, dabeecadooda wanaagsanaanaysa, hilibkaa ka dhacaya, muxuu ahay, xaydha cholesterolka loo yaqaano hoos u dhacaysa. Qof wuxuu noqonayaa qof toosan. Marka maxay noqotay? Maxaa sokorta lagu bedeli karaa? Waxay noqotay malab. Waxay diinta maxay ka sheegtay? Cilmiga bini aadanku baaray maxay ka sheegeen? Waa faa'iido. Waxaan ku idhahaa dadka malqacda ragga malqacdii bar ha dhaafinina, ha badsanina. Inkastoo dawaa ay tahay, haddana ha badsanina. Dumarkana malqacad barhkeed waa wax dabiici, waa wax la sheegay. Waxay kaga soo baxayaan wiig ama 3 wiig bay kaga soo baxayaan, waa kiilo kaga soo baxayaan. Marka kan haddii lagu bedelo, laxooxda loogu daro ciyaalka, boorashka loogu daro, caanaha loogu daro, shaaha ay ku darsadaan iyagu, muxuu sabaayadda ay ku darsadaan, caafimaadkooda wuu isbedeli lahaa. Waad ka garan lahay, way dhalaali lahaay, waad ka garanaysaa. Kii bay leeyihiin alla kani haa wuu muxuu ahaayey maanta mayro casee wuu fadhiyaa, waa sonkor. Sidee baan sonkor kaaga iibinayaa? Sonkortaan doonayaan kaa joojiye. Miyaanay u baahnayn caqliga la isticmaalo? Sidee baan anigu sonkor kaaga iibinaya? Sonkortaan kaa joojinaya. Anigu shakhsi ahaan waxaan doonayaa bulshada inaan bedelo. Bulshadu uma baahna. 15 sano ayaan siyaasad baranayay, qalin iyo buug baanu qaatay. Waa aabbihii abuuray, muxuu ahaayey, intuu dhinaciisa leegiisa maaragtay waa 500 700oo bog weeye. Waa aabbihii bilaabay, muxuu ahaayey, siyaasadda reer galbeedka maanta ee aad tayga u xidhatay ee aad isku dayanayso. Waa Plato, waa falsafad. Falsafadu waxa weyn ma falsafadu waa siyaasadda. Falsafadu siyaasadday ka mid ahaan jirtay, bari dhaweyd baa laga saaray. Cilmi nafsigu falsafadu ka mid ahaan jirtay, bari dhaweyd laga saaray. Waxaa bulshada sida loo burburiyo, sida loo dhiso, muxuu ahaye, dhaqaalaha reerka, qoyska. Xitaa wuxuu kaga hadlayaa miisigu inaan bini aadanka u fiicnayn. Waa 3000 oo sano dhow ka hor, 2700 ayaa buuggaa la qoray, lasoo weydaariyey hadalka, lasoo weydaariyey soo wakaa. Marka 15 sanaan baranayay siyaasadda. Waxba lagama bedelo. Qof aniga oo kale ahoo malab, yacni dhibaato arkay, dhibaatadaas yidhi xalli, ayaa bedela ummadda. Marka malabka waxaan kugu keenay, malabkaasi waa saafi, waa saafi. Waxaan ugu keenay inay aan bedelo caafimaadkooda bedelo. Dadka Coca-Cola u keenaya, shaani u keenaya, ummadooda aan dan ka lahayn. Mid baa jira intuu siyaasi iska dhigo, isagoon weligii buug akhriyay, siyaasad galo, uu doonaya inuu kamarad iyo dad isoo hor istaago aanu u qalmin, kartideeda lahayn, cilmigeedana lahayn, akhlaaqdeedana aan lahayn, ayuu doonayaa inuu, muxuu ahaaye, dadka u bahdilo. Marka anoo kala dadka bedela, waxaan ku bedelaa xabad xabad, kiilo kiilo ku bedela bulshada 50 sano samee. Marka qofka sida sonkor buu kaa iibinayaayo dee bal haddaad cilmi garan weydo, cilmi aad kusoo saari weyday, cilmi haddaad kusoo saari weyday inuu saafi iyo inaanu saafi ahayn, waan dareemayaayo, waan kala aqaanayo, halkaasaan ka aqaanaa. Dee sheekh, wax ma soconaysa. Bal isticmaal. Qofku yidhi sonkortaan kaa daynaya, sidee sonkor kaaga iibinaya? Okay, baalkan waxaan kasoo iibsiyey beeraley. Beeraleydana Ibnu Khalduun buugii halkaas ayuu saaray. Imika Ibnu Khalduun wuxuu inoo sheegay 700 sano ka hor in dadka tuulada jooga, beeraleyda, ay ka daacadsan yihiin kuwa magaalada. Isweydii, dadka magaalada maxay uga daacadsan yihiin dadka beeraleyda? Maxay uga daacadsan yihiin dadka magaalada? Dadka magaalada leh waxay doonayaan inay lacag badan helaan, inay muxuu qofkii aan Ilaahay ka baqanin mooyaane. Maantana saa waaya, qof masaajid ka soo baxay baa ku khiyaameynaya inay lacag badan helaan. Maxay lacagta ugu baahan yihiin? Inay wax iibsadaan. Maxay iibsanayaan? Daahyo, gawaadhi, dhar, waktigiina, muxuu ahaaye, kabo.
Diriciyo, hidaha, saacado, muxuu ahay, alaabo laysku dhalaaliyo, waxaasoo dhan yani waa qof adduun xooga saar. Laakiin qofkii adduunka aakhira doonaya, waryaa anigu baalkaa gabadha mar kasta waan weydiiyaa, waan weydiiyey. Waa gabadh beeralaya, waan arkay, waan ugu tegay beerteeda. Maxaa beer bay leeyihin? Waa dad daacada. Waa malab saafiga, malabkaa saafiga ah. Waxaan is iri dowlad ma haysataan, ma haystaan cid kale oo kii cilmiga lahaa ee dhakhaatiirtaana uma sheegayaan oo odhan maayaan macaanka iska joojiya, odhan maayaan muxuu raashinkanaad cunaysaa kuma fiicna. Waxaa lagu diray waayo wuxuu soo ka soo maqlay qof caddaana ayuu sii sheegaya. Qofka caddaankiina wuxuu kuu sheegayaa wax badankoodu dad daacada way leeyihin, dad daacada way leeyihin, laakiin way yar yihiin. Mana aragna dadka daacadda, way yar yihiin. Innagu badankiina ma aragno dadka daacadda. Runtay kuu sheegaya waxaa ku fiican, waxaa ku xun yihiin raashin ku xun. Waa reedhe, haddaad xanuunkaa qabto, haddaad dhiikar qabto, shaaha cabbin, qaxwaha cabbin, kofiya aad taqaano, baastaha cunin, sonkor ha qaadanin, dhiiggaagu halkiiba ku noqonaya. Weli dhakhtar kuu sheega miyaad arag? Okay, macaan baad qabtaa, macaankii waxaad lagu yidhi waa hiddo. Hiddo maaha, waa been. Haddii hooyadaa iyo ayeydaa aabbahaa ay cuneen raashinkay cuneen, adna xanuunkii ku dhacay wuu kugu dhacaya. Ka leexo. Hooyadaa iyo aabbahaa waxay cuneen inaad cunto maaha. Raashinkii Soomaalida tooskaa cun. Soomaalida maxay cuni jirtay? Ma baastay cuni jirtay? Ma biskit bay cuni jirtay? Ma ice cream cuni jirtay? Ma biisay cuni jirtay? Isweydii. Xanuunkii reer galbeedkaa kugu dhacay, macaanka, dhiikarka, wadna xanuunka, kansarka iyo cholesterolka waxaa la yidhaahdaa xanuunada reer galbeedka. Xanuunada reer galbeedka ayaa la yidhahdaa iyaga markay buugaagtooda qorayeen, taasaa la yidhahdaa. Waayo marka carabaa loo geeyana Sacuudiga 40 sano ka hor marka aanay lacagta haysan may lahayn macaan, maantana macaan bay leeyihin. Soomaalida sidoo kale 70 sano ka hor Ingiriiska iyo Maraykanku iyo Ingiriiska iyo waxaan ka wadaa iyo Talyaanigu intaanay geenin bariiska iyo baastada iyo muxuu ahaye shaaha iyo sonkorta may lahayn macaan, may lahayn. Hargab iyo kaneeca ayay u dhiman jireen Soomaalida, Ilaahay wadi kusi jiri jira. Marka isweydii, waa maxay raashinka Soomaalidu? Raashinka Soomaalida horta kow, raashin badan la cuno maaha. Maalinta dhan wax cuni jira, ma labada cisho, saddex cisho, saddex goor baan wax cunaya. Midaan waxba qorin waxbana akhrin ba aniga waxay igu leedahay saddex goor waa inaad wax cunto, calooshaad ma qaadi karto. Aniga igaa dheer, caloosheedii waxay leegtay beerkayga. Markaa saddex goor ku guro, beerki wuxuu leeyahay xaggaan geeyaa wixii xaydh buu bedelayaa, baruur bay fuulaysa, waan caajisayaa, dabeecadda iga xumaanaysa. Mar keliya iyo soon Isniinta iyo Khamiista, dabeecad wax ka wanaagsan ma jirto. Waad ka dhigto, waa sunnihii nebiga, caafimaad baa ku jira raashinka. Nebigu waa inoo sheegay sal alay wasalam. Idinka baqi maayo gaajo, laakiin waxaan idinka baqayaa dherig. Dherigu wuxuu gelayaa muxuu ahay, raashin oo keliya maaha, cabitaan oo keliya maaha, wuxuu gelayaa galmadii xitaa, galmada yani qofku naagtan doonaan guursanaya ma hayn karo, waan qooqayo, nin kasta waan guursanayaa. Waxaasoo dhan waxa weeye dareenkaa wada. Suurad baa jirta, aayad baa jirta oo Ilaahay leeyahay haddii dareenkooda adduunku raacday buuraha burburi lahaa. Dareen waxaasan jecelahay, Allah waan jecelahay, laantii ma noolaan karo. Marka waxyaabada malabku ma inaan ku idhahdo waan yani anu qofku ma odhan karo waan dareemaya wax oo waan yani waan dareemaya. Dareenkaygu maalin waa sidaa, maalinba waa sida cimilada, maalin waa sidaa, maalin waa sidaa. Laakiin waxaan u baahanahay in Ilaahay igu yidhi caqligaaga ku soco. War waxaan masaxba mise waa aqal? Marka madaxaygaan isticmaalaya haddii la yidhahdo malabkan waa saafi, sonkor ma laha. Intaan anuu ku ogahay, haddii aan qaldanayn Ilaahay haysaan. Gabadha waan weydiiya, qowlkeeda waan qaataa, deedna waan eegaa. Dhibic baad halkaa saaraysa, dhibic hadduu ka dhaadhaco, uu ka dhaco waa sonkor. Haddii laakiin uu fadhiisto Goobaabin ku noqdo waxa weeye malab saafiya, waa cilmi lagu karto. Marka sonkorta iska daa, malabka bilow. Ma sonkortii baan kaa joojinaysa, sonkorkaaga iibin kara, isma raaci karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.